Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda fasalka labaad waan idin salaamayaa. Waxaynu maanta dib ugu yaro noqon doonaa casharkeennii saddexaad ee chapterka unitka afraad ayaynu dib ugu yaro noqon doonaa maanto sabtidii aynu kaasoo aynu sabtidii qaadanay. Waayahay, casharkeennii afraad wuxuu ku saabsanaa physical features, muuqaalada dabeeciga ayuu ku saabsanaa. Sida sawirka inooga muuqda, wuxuu ka hadlayay buuraha iyo webiyada ama dooxyada iyo dhirta. Kuwaas ayaa waxaynu nidhi waxaa loo yaqaanaa, iyo bannaanada ayaa waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi physical features, muuqaalada dabeeciga ah aynu kaga soo hadalnay casharkeennii hore. Waxaynu dul carari doonaa casharkeennii hore oo aynu ku celin doonaa si aan idiin xasuusiyo. Physical features waa maxay, arday class 2? Buuraha iyo taagaga iyo dooxyada, webiyada, kaymaha, bannaanada and coasts iyo xeebaha are called, kuwaas ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, muuqaalada dabiiciga, ardayga, waxaynu ku sheegnay xiisadeennii hore buuraha iyo taagaga iyo dooxyada, webiyada, kaymaha iyo bannaanada iyo xeebaha ayaynu ku sheegnay intaa in loo yaqaano iyo qaar kaloo kasii badan in loo yaqaano physical features, muuqaalada dabiiciga ah. Waayo, waa casharkeennii hore. Waayahay, mountains, buuruhu. Figta ugu dheer dalkeenna waxaa lagu magacaaba baynu nidhi Surad. Cashirkeennii hore nidhi figta dalkeenna ugu dheer waxaa loo yaqaanaa Surad. Miyaad garanaysaa, arday yahow, magacyo kale oo buuro dalkeenna ku yaalla? Ma sheegi kartaa? Do you know, miyaad garanaysaa, arday yahow, the names of any other mountains? Buuraha kale dalkeenna ku yaalla miyaad wax ka garanaysaa? We can find, sidoo kale waxaynu ka heli karnaa baynu nidhi durdurro ayaynu ka heli karnaa buuraha dhexdooda, sida durdurka loo yaqaano Biyo Kuleeliye ee ku yaalla buuraha Berbera bariga ka xiga. Waayahay, waxaan nidhi buuraha barh ka mida waxay leeyihiin dhir, sida buuraha Sheekh oo kale. Xaggooda sare buurahaas waxaa ka soo baxa dhir cagaaran ayaa ka soo baxda. Buuraha gaagaaban, low or short mountainska, waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi hills, taag ama taagaga ayaa loo yaqaanaa low. Waayahay, su-aalihii aan isu dirnay xiisadii casharkeennii hore waxaanu nidhi: what is the physical features, arday, waa maxay muuqaalada dabiicigii? The highest mountain in our country, figta ugu dheer dalkeenna sheeg baa lagu oo ku buuxi halkaas. Waayahay, where we can find many small streams, xageebayn durdurrada yaryar ee fara badan laga helaa? Xageebaa laga helaa? Halkii aanu sheegnay hore ayaad sheegaysaa. Waayo, casharkeenna maanta isaguna wuxuu ku saabsan yahay taagaga, hills, oo aynu ka soo hadalnay. Waayahay, maanta oo Axadana waxaynu qaadan doonaa casharkeennii afraad oo taariikhdu tahay bishii 12-kii bishii afraad 2020, fasalkii labaad, social study, maadada socialka. Waxaynu qaadan doonaa casharkii chapterkii unitkii afraad iyo casharkii afraad ee maanta ardayga qaadan doonaa. Muxuu ku saabsan yahay casharkeenna maantu? Wuxuu ku saabsan yahay, arday, casharkeenna maantu hills, taagaga oo aynu ku soo dhigannay muuqaalada dabiiciga ah ayaynu maanta wax ka baran doonaa. Sida sawirkan idinka muuqata, ardaye, taagaga laydiin sheegaya waa maxay? Waa buuraha aadka u gaagaaban ee aadka u yaryar ayaa loo yaqaanaa taagag. Sida halkaa muuqaalka aad ka arkaysaan, buurtaa yar gaaban, buurtaa gaaban, taas, muuqaaladaas oo dhan kuwaas ayaa loo yaqaanaa hills, taagag. Waayahay, waa maxay haddaba taagagu? Buuraha yar gaagaaban baan ku sheegnay. Are area of higher ground like mountains, waa buuraha yar ee meelaha yaryar dhulka ka sarreeya sida buuraha ayaa loo yaqaanaa hills. Hillsku waa maxay haddii ardayga lagu weydiiyo? Waxaad leedahay are area, waa goobaha, of higher ground, ee dhulka ka sarreeya, like mountains, sida buuraha oo kale dhulka ka sarreeya ayaa loo yaqaanaa hills. Hills, taagagu, rise above the surrounding land, waxay ka dheer yihiin dhulka kale ee ku wareegsan ayay ka dheer yihiin. Rise, waxay ka fiiqan yihiin ama ay ka dheer yihiin taagagu dhulka kale ee ku wareegsan. Hills rise, taagagu waxay ka dheer yihiin Above, ay kor uga dheer yihiin, the surrounding land, dhulka ku wareegsan ayay ka dheer yihiin. Mountains, buuruhu, and hills, iyo taagagu, have similar forms, waxay leeyihiin muuqaal isku mid ayay leeyihiin, oo labaduba dhulka ayay ka sarreeyaan. Similar, waxyaaba waxay ka muuqaal dhulka ka sarreeya ayay labaduba wada leeyihiin, iskaga mid yihiin. The only difference, laakiin waxa keliya ay ku kala duwan yihiin, the only difference, keliya waxay ku kala duwan yihiin, is that mountain are bigger. Shayga keliya ay ku kala duwan yihiin buuraha iyo taagagu waa in ay buuruhu ka waaweyn yihiin, aanay ka dheer yihiin, than hills, ay ka dheer yihiin. Mountains are bigger, buuraha ayaa ka weyn, and higher, oo ka dheer, than hills, taagaga ayaa ka dheer. Hills waa maxay? Taagaga aynu ku soo qaadanay, waxyaabaha hillska loo yaqaano aynu ku soo dhiganay muuqaalada dabiiciga waa maxay, ardayay? Haddaad doonaysa hadhow ama lagu weydiiyo "What are hills?" Maxay yihiin taagagu? Waxaad ku qeexaysaa ama aad ku tacriifinaysaa are area of higher, waa goobaha, are area, halkaa s baa ka maqan, are areas of higher ground like mountains, waa goobta dhulka ka sarreysa. Are areas of higher ground like mountains, waa dhulka, goobaha dhulka ka sarreeya sida buuraha oo kale. Hills rise above, buuru taagagu waxay dhulka ka sarreeyaan, the surrounding land, dhulka ku wareegsan ayay ka dheer yihiin. Mountains, buuruhu, and hills, iyo taagagu, have similar forms, waxay leeyihiin muuqaalo isku mid ah. The only difference, laakiin wax keliya waxay ku kala duwan yihiin, shayga keliya ay ku kala duwan yihiin, is that mountains, waxa weeye inay buuruhu, are bigger, ay ka weyn yihiin taagaga, and higher, sidoo kalena ay ka dheer yihiin taagaga. Shayga keliya ay ku kala duwan yihiin. There are many hills, waa casharka maanta dhigan unbaa sii socda. There are many hills, waxaa jira taagag fara badan, waxaa ku yaala taagag fara badan, in Somaliland, waxaa laga helaa dalka Somaliland, taagag fara badan ayaa laga helaa, si such as Abuda, taagga loo yaqaano Abuda, which locates west of Hargeysa, kaasoo laga helo galbeedka Hargeysa. Such as Abuda, taagga loo yaqaano Abuda, which locates west of Hargeysa, kaasoo laga helo maxay? Galbeedka Hargeysa. And Malowle, sidoo kale iyo taagga loo yaqaano Malowle, which lies, kaasoo ku dhaca ama laga helo such southwest, koonfur galbeed. Iyo sidoo kale taagga loo yaqaano Malowle, which lies, kaasoo ku yaala southwest, Koonfur Galbeed of Somaliland, southwest, Koonfur Galbeed Somaliland ama Hargeysa waaye. There are, waxaa jira, many hills, taagag fara badan, in Somaliland, oo laga helo Somaliland, dalka Somaliland, such as Abuda, sida taagga loo yaqaano Abuda, which locates, kaasoo ku dhaca, west of Hargeysa, which locates, kaasoo ku dhaca ama dhaca ku yaala galbeedka Hargeysa, and Malowle, iyo taagga kale Malowle loo yaqaano, which lies, kaasoo isaguna dhaca southwest, Koonfur Galbeed dhaca ayaa isaguna laga helaa dalkeena. Laba ayaa laynoo sheegay iminka, laba taag ayaa laynoo sheegay, laakiin waxaa jira taagag fara badan oo ku yaala Somaliland. Aan mar labaad soo dumarna, arday, oo si fiican iila socda waaye. Waxaynu ka soo hadalnay taagaga oo ka mid ahaa physical featureska ayay ka mid ahaayeen. Hills, sida muuqaalkan ama sawirkan inooga muuqanaya, buuraha yare gaagaaban ee faraha badan leh ayaa waxaa loo yaqaanaa hills, taagag ayaa loo yaqaanaa. Waa maxay haddaba haddii aan isweydiino hillsku waa maxay? Halkan ayaan ku sheegi doonaa taagagu waxay yihiin. Hills are areas, waa goobaha, of higher ground, dhulka ka sarreeya, like mountains, sida buuraha ayaa loo yaqaanaa maxay? Hills. Sida buurahoo kale dhulka ka sarreeyaan taagagu. Hills rise above, buuruhu waxay ka sarreeyaan, rise above, ama waxay kor uga taagan yihiin, the surrounding land, dhulka ku wareegsan ama hareeraha ee ka agdhow ayay buuruhu ay taagagu ka dheer yihiin. Mountains, buuruhu, and hills, iyo taagagu, have similar forms, waxay leeyihiin muuqaalo isku mid ah, muuqaalo isku mid ah. The only difference, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin buuraha iyo taagagu waa maxay? Wayna isweydiinaa. Is that mountains are bigger, keliya waxay ku kala duwan yihiin inay buuruhu taagaga ay ka waaweyn yihiin, ay ka weyn yihiin, and higher, sidoo kalena inay ka dheer yihiin xajmi ahaan, ballac ahaan inay uga weyn yihiin, iyo dherer ahaanba inay uga weyn yihiin taagaga ayay buuruhu. Farqiga keliya u dhexeeya waa intaas. Waa yahay.
There are, sidoo kale waxaa jira, many hills, taagag fara badan, in Somaliland. Waxaa laga helaa Somaliland taagag fara badan, such as, sida Abuda, taagga loo yaqaano Abuda, which locates west of Hargeysa, kaas oo dhaca galbeedka Hargeysa, and Malowle, iyo taagga loo yaqaano Malowle, which lies. Arday, kelmadda lies iyo locates waa isku macne. Kelmadda lies, locates iyo lies waa isku macne. Malowle which lies, taasoo ku taalla southwest, Koonfur Galbeed ku yaala. Labadaa taag ayaa Somaliland inooga sheegay. Aynu su'aalaha casharkan isweydiino, casharkan su'aalihiisii. Exerciseka maanta aynu qaadan doono, waxaad sheegtaa, name, magacow, two hills, laba taag, in your area, oo goobtaada laga helo. Adigu magacow, ardayahow. Differentiate, kala duw, hills and mountains. Maxay ku kala duwan yihiin, ardayahow, mountainska iyo taagagu? Maxay ku kala duwan yihiin? Imakaynu sheegaynay waxa kaliya ku kala duwan yihiin sheeg. Differentiate, kala gadi ama kala duw, hills, taagaga, and mountains, iyo buuraha. Su-aasha saddexaad ee inoo raacda maanta waxa weeye: is hill bigger, miyay taagagu ka wen yihiin, or smaller, ama ay ka yar yihiin, a mountain? Miyay ka yar yihiin, miyay ka wen yihiin buuraha mise way ka yar yihiin? Su-aashaas ayaa lagu weydiiyey, ardayahow. Waayahay, is a hill bigger, miyuu taagu ka wen yahay, or smaller than, ama miyuu ka yar yahay, a mountain, buurta, buuraha ama buurta miyuu ka wen yahay mise uu ka yar yahay? Su-aasha aan ku celiyo su'aalaha, arday, mar labaad. Magac, waxaad sheegtaa laba taag in your area, oo laga helo maxay, meeshaada, meeshaad ku nooshay. Differentiate, kala duw, hills and mountains. Maxay ku kala duwan yihiin buuraha iyo taagagu? Is a hill bigger, miyuu taagu ka wen yahay, or smaller, ama miyuu ka yar yahay, a mountain, buurta miyuu ka yar yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.